I need an ambulance.
What's the problem?
My daughter, I believe, has taken some pills.
Is she conscious?
Yes, she's normal. She sounds like there's something in her throat. Ashley, Ashley. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, this is not happening.
Subaxdii ku beegneed 14-kii bishii sagaalaad sannadkii 2007-dii, waxaa soo gaadhay qolada caafimaadka, gaar ahaana qaybta gargaarka degdega, wicitaan la yaab badan. Subaxii hore maalinkaas hooye ayaa soo wacday qolada gargaarka degdega ah, waxayna u sheegtay inay gabadheedii oo lagu magacaabo Ashley taallo sariirteeda dusheeda, iyadoo xaalad halis ahna ku sugan oo aan wax dhaqdhaqaaq ah samaynayn. Si deg deg ayayna u gaadheen qolada caafimaadku gurigaa islaantu u tilmaamtay. Markii ay gurigii gaadheenna, gudaha guriga waxay kula kulmeen gabadhii oo saaran sariirteeda oo ku sugan xaalad aad u adag, geerina qarka u saaran, una muuqatay mid isdilaysa oo agteeda yaallaan daawooyin iyo kiniinno, laakiin weli may dhiman oo way noolayd. Xaaladdeeduna aad ayay u adkeyd, waxaana loola cararay dhankii hosbitaalka. Subaxaasna waxay la kulmeen qolada caafimaadku arrin ka yaabiyey, waxaana subaxaas qolada caafimaadku ka heleen waraaq taalay gabadha agteeda, waraaqdaasoo ahayd mid aad u la yaab badan. Bilowgii qolada caafimaadku waxay u malaynayeen xaalad isdil ah oo ay gabadhu isdilasay, waraaqduna ay tahay dardaaran ay gabadhu sii qortay oo ay u qortay qoyskeeda iyo kuwa ka agdhow. Laakiin waxaa ku qornaa waraaqdaas ayaa noqday waxay dhammaantood la yaabeen, kana naxeen oo madaxooda ka weynaaday. Waxa waraaqdaas ku qornaana mu ahayn dardaaran iyo wax la mid ah ee wuxuu noqday furihii lagu furay kiisas dil iyo dembiyo waaweyn. Waraaqdaas ayaana noqotay caddayntii iyo fashilintii dilaa weyn oo ku dhex qarsoonaa gudaha qoyskan. Arrintuna way ka weyneed kana qoto dheereed gabadh isdilaysay. Siro waaweyn oo ka halis badan ayaana ku jiray meesha. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa maanta. Haddaba nala soco muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Hor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay dhacdadani ka bilaabaysaa qoyskan ka koobnaa afarta xubnood oo kala ahaa laba carruur ah iyo labadooda waalid. Si aynu si fiican iskula fahanno wax walbana, aynu wakhtiga dib u laabanno ilaa sannadkii 1967-kii, wakhtigaasoo ahaa wakhtigii ay hooyada gurigan ee Stacy dhalatay. Waxay ku dhalatay Stacy magaalo yar oo lagu magacaabo Clay, kuna taallo gobolka New York ee waddanka Maraykanka. Waxayna kusoo barbaartay Stacy nolol caadiya, iyadoo nolol soo kortay saddex carruur ah oo ay walaala ahaayeen iyo labadeeda waalid. Waxaana yaraanteedii ahayd mid ku wanaagsan waxbarashada. Riyadeeduna waxay ahayd inay barato sharciga oo ay qaadi noqoto. Laakiin markii ay soo weynaatay, riyadaas waxay noqotay mid iskeed u burburtay oo layska ilaaway, kadib markii ay isbarteen nin lagu magacaabo Michael sannadkii 1985-kii, iyadoo wakhtigaasna Stacy ku jirtay xilligeedii iskuulka. Muddo ayayna wada socdeen ninkaas ilaa Stacy ka dhammaynaysay iskuulka. Michaelna wuxuu ahaa mid ka weyn iyada 6 sano. Hore ayuuna soo guursaday, laakiin way kala tageen xaaskiisii hore sannadkii 1984-kii. Sanado yar kadib markii Stacy dhammaystay iskuulkiina, way isguursadeen. Sannadkii 1988-kiina waxa uu dhashay ilmahoodii koowaad oo ahayd gabadh ay u bixiyeen Ashley. Mar kalena sannadkii 1991-kii waxa u dhalatay gabadhoodii labaad, taasoo ay u bixiyeen Bree. Waxayna qoyskaasi noqdeen afar xubnood. Labada waalidna waxay ahaayeen kuwa carruurtooda jecel. Aabbaha qoyskana Michaelna wuxuu ahaa makaanig oo wuxuu ka shaqayn jiray shaqada makaaniga. Aad ayayna isku faraxsanaayeen, laakiin wanaaggaas iyo farxaddii qoyskani may sii waarin. Muddo kadibna wax walba u isbedeleen. Khilaafyo joogta ayaana u bilowday lamaanihii Michael iyo Stacy. Wuxuuna Michael bilaabay inuu khiyaamay Stacy oo uu gabdho kale la sameeyo xidhiidh, taasoo ay aad uga cadhootay Stacy. Sannadkii 1999-kiina Stacy waxaa mid ka mid ah asxaabteedii u sheegtay inay rabto inay kala tagaan Michael, maadaama ay aad uga cadhaysnayd khiyaamada uu khiyaamayo Michael iyo sida uu xidhiidhkoodu noqday. Laakiin saaxiibadeedaas waxay lahayd mid la yaabtay warka ay u sheegtay Stacy, wayna garan weyday wax isbedelay, maadaama ay ahaayeen laba qof oo aad isku jecel oo laga yaqaano dhammaan deegaanka. Intaasna Stacy waxay u raacisay saaxiibadeed inay la sugayso fariinkaa sannadka cusub ee 2000 oo aan wakhtigaa waxba ka harsanayn. Waxna la gaadhay sannadkii cusbaa ee 2000. Wakhtigaasna waxaa Michael u bilaabmay xaalado caafimaad darro oo joogto ah oo aan la garanayn, ilaa uu gaadhay xanuunkiisii inuu socon kari waayo. Wuxuuna Michael dhakhtarka u sheegay inuu dareemayo wareer iyo xanuun daran oo dhammaan jidhkiisa ah. Maalmo aadoo xanuun badan ayuuna marayay Michael, laakiin cid ogeed waxa haya iyo wax ku dhacay may jirin. Isaga laftarkiisuna muu garanayn. Wuxuuna joojiyey shaqadii uu ka shaqayn jiray, maadaama uu awoodi waayey inuu socdoba. Maalinka ay taariikhdu ku beegnay 11-kii bishii koowaad sannadkii 2000-na, waxaa maalinkaas iskuulka ka soo noqotay gabadhiisii curad ee lagu magacaabay Ashley oo wakhtigaa jirtay 12 sano. Markii ay Ashley soo laabatayna, waxay la kulantay aabbaheed oo jiifo qolka fadhiga.
Oo uu dhammaan jidhkiisu gariirayo, kuna sugan xaalad adag. Laakiin wakhtiga Ashley waxba kama ay garanayn waxa haya aabbaheed. Daqiiqado kooban ayayna kor taagnayd, iyadoo la yaaban ficilada uu samaynayo, ilaa uu ugu dambayntii joojiyey dhaqdhaqaaqii. Inkastoo ay Ashley wakhtigaa yarayd, haddana waxay goobjoog u ahayd geerida aabbaheed oo horteeda ku nafbaxaya iyo xanuunkii u marayay daqiiqadii ugu dambeeyey noloshiisa. Intaa kadibna Stacy ayaa soo gaadhay goobtii. Markii ay la kulantay meydka Michaelna, waxay wacday qolada gargaarka degdega. Darka ayaana loola cararay, waxayna qolada caafimaadku caddeeyeen inuu dhintay mar hore. Wakhtigaasna waxaa soo wajahay Ashley iyo walaasheedii yarayd xaalad murugo iyo xanuun badan waayitaanka aabahooda ay jeclaayeen dartood, gaar ahaana Ashley oo ay maskaxdeedii ka bixi weyday xasuustii wixii ay la kulantay ee ay xaadirka u ahayd iyo daqiiqadii ugu dambeeyey ee arkaysa aabaheeda horteeda ku nafbaxaya. Hooyadoodii Stacyna waxay bilowday wakhtigaas inay carruurteeda ilowsiiso murugada iyo xanuunka ay dareemayaan, iyadoo wax walba dartood u samaynaysay. Kadib dhimashadii Michaelna, Stacy labadeedii hablood ee yaryaraa waxay heleen lacag caymis ah oo uu Michael ku jiray, taasoo gaadhaysa $55,000. Wakhtigaasna waxay ahayd lacag aad u badan, waxayna hablaheeda u kaxaynaysay dalxiisyo si ay u ilowsiiso waayitaanka aabahood. Dadka deegaanka oo dhanna waxay wakhtigaa u arkayeen Stacy hooyo wanaagsan oo u ilaalinaysa qaadina mas-uuliyadda carruurteeda keligeed. Laakiin muddo sannadaha kadib, Stacy waxay isbartay nin cusub oo lagu magacaabo David. Wuxuuna ahaa nin ganacsada ah oo dhaqaale ahaan noloshiisa aad ayay u wanaagsaneed, wuxuuna sidoo kale lahaa guryo iyo shirkado waaweyn. Xaas hore ayayna soo kala tageen David, taasoo u dhashay hal wiil. Markii ay Stacy muddo wada socdeenna, ugu dambayntii way isguursadeen sannadkii 2003-dii, waxaana Stacy carruurteedii u wada guureen guriga ninkeeda cusub ee David. Halkaasna waxay kala kulmeen weji cusub. David wuxuu ahaa mid aad u kantarool badan oo shuruuco adag ayuu u dhigay saddexdaa gabdhood. Wax walba ay sameeyeenna wuxuu ahaa mid wax ka weydiiya. Tusaale ahaan, haddii ay baxaan amar la'aan, wuxuu ahaa mid la xisaabtama. Arrinkaasna wuu cadho geli jiray Stacy, marnabana may ixtiraami jirin David iyo shuruudihiisa, oo mar walba way ka hor imaan jirtay. Sidoo kalena labadeeda gabdhood waxay u sheegi jirtay inaanay raacin shuruudaha David uu u dhigay, laakiin habluhu waxay u arkayeen David aabahoodoo kale, sidaa daraaddeedna way ixtiraami jireen, wax khaldanna may samayn jirin. Isaguna wuxuu ahaa mid u wanaagsan oo si fiican ayuu la dhaqmi jiray si uu ugu buuxiyo kaalinta aabahooda ay waayeen. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd Stacy oo wada jooggoodu mu ahayn marnaba mid farxadeed, ee taa cagsigeeda wuxuu ahaa xidhiidhkooda guud mid ku dhisnaa khilaaf, muran iyo isqabsi joogtaa. Xidhiidhkaasina muu sii waarin, oo David ayaa noloshiisii soo gebagabeeyey isagoo gacantiisa isku dilay, naftana isdhaafiyey, sida ay booliisku ku fasireen bilowgii. Haddaba siday wax u dhaceen? Markii ay soo dhowey sanad guuradii xafladda guurkii lamaanahan Stacy iyo David ee ay maalmo yar ka harsanaayeen, wuxuu David u soo bandhigay Stacy dalxiis inay u wada baxaan isaga iyo iyada oo keliya. Macnaha labadooda oo qura ayaa dalxiis u wada baxayey, hablahana guriga ayay kaga tegayeen. Arrinkaasna sida ay Stacy sheegtay way ka soo horjeesatay, iyadoo u sheegtay inaanay gabdhaheeda ka tegayn oo ay iyagana kaxaysanayso ama uu dalxiiskaasi baaqanayo. Muran iyo dood dheer ayaana ka dhalatay, wayna isku buuqeen muddo ilaa ay isku fahmi waayeen oo ay ku kala dhaqaaqeen. Habeenkaasna David aad ayuu uga cadhooday Stacy, qol ayuuna isku soo xidhay, mar dambena muu soo bixin ilaa ay Stacy ka soo wacisay booliiska 2 maalmood kadib markii uu David qolka isku soo xidhay. Waxayna u sheegtay inuu ninkeedii muddo 2 maalmood ah ku xidhan yahay qol oo aanu ka soo baxayn, kadib markii ay isku buuqeen oo ay kala tageen habeenkii Jimcaha. Wakhtigan ay la soo hadlaysana wuxuu habeenkii ku beegnayd Isniin. Booliiska ayaana soo gaadhay gurigii, iyagoo si xooga ku galay qolkii uu David ku jiray. Markii ay booliisku galeen qolkii Davidna, waxay la kulmeen David oo saaran sariirtiisii, wax dhaqdhaqaaq ahna aan samaynayn. Isla markiibana waxaa la caddeeyey inuu dhintay oo uu mar horeba nafbaxay. Waxaana bilowgii booliisku u maleynayeen inuu David naftiisa isagu gooyey, laakiin booliisku waxay la kulmeen waxaad u shaki geliyey, wax badanna fashilin doonaa. Wuxuuna ahaa koob uu sharaab ku jiro oo noqday midabka akhtarka, una muuqday inuu David cabbay. Sidoo kalena sariirta hoosteedii waxay ka heleen caagad buluuga oo ka soo muuqatay. Markii ay booliisku soo saareen caagadiina, waxay ogaadeen inay caagadda ku jirto daawo lagu magacaabo antifreeze, oo ah dareere loo isticmaalo injiinada gawaadhida, gaar ahaana xaaladda qabowga darani jiro, iyadoo ka ilaalinayso inuu injiinku istaago oo uu shaqayn waayo. Daawadaasina marnaba maaha mid sahlan oo uu qof cabbi karo, laakiin sida muuqatay David sharaabkiisa ayay ku jirtay daawadu, isaga ayaana cabbay. Laakiin daawadaas waa daawo sun ah oo aad u halis badan. Haddii uu qof cabbana, waxay saamaynaysaa dhammaan xubnihiisa gudaha ilaa ay xubin walba istaagto oo ay shaqayn weydo. Si deg dega ayayna jidhka ugu faaftaa. Sidoo kalena booliisku waxay ku arkeen sariirta hoosteeda baaskoolad ku hoos jirta, waxayna booliisku su'aal iska weydiiyeen oo ay la yaabeen sababta uu David u isticmaali waayey baaskooladda haddii uu isdilayaba. Oo daawada qofku marka uu cabo si aad u xanuun badan ayay naftu uga baxaysaa, muddo dheer ayuuna ku jirayaa xanuun aad u daran oo aan loo adkaysan karayn. Booliiskuna waxay isweydiinayeen sababta uu David u adeegsan waayey baaskooladda oo ah mid ka fudud kana dhaqso badan daawada. Koobkii ay daawadu ku jirta ayayna qaadeen si ay laabka u geeyaan una soo baadhaan, waxayna ka heleen gudaha sharaabkaas xaddi badan oo daawadii antifreeze-ka ahayd. Waxayna sidoo kale ka heleen farihii David iyo farihii xaaskiisii Stacy. Laakiin markii ay wax ka weydiiyeen booliisku arrinkaas, waxay Stacy sheegtay inay koobka taabatay marar kale oo hore, Habeenkaasna aanay taaban oo wakhtiga ay taabatay iyaguba may caddayn karayn. Laakiin waxaa jiray madmadow badan iyo shaki ay booliisku ka qabeen gabadhan Stacy, waxayna booliisku waayeen sabab macquul ah oo uu David isku dili karo. Intii ay baadhitaanka wadeen booliisku si ay u hubiyaan inuu shakigoodu dhab yahay iyo in kale, waxay la kulmeen dardaaran uu qoray ninkii dhintay ee David. Dardaarankaas uu ku sheegayay dhammaan hantidiisa inuu ku saxeexay Stacy iyo hablaheeda. Hantida Davidna waxay ahayd mid badan oo isugu jirta shirkadihiisii, guryihiisii, gawaadhidiisii iyo wax walba uu lahaa. Laakiin arrinka dareenka booliiska soo jiitay ayaa ahaa inuu ninkaasi dhalay hal wiil oo ay xaaskiisii hore u dhashay. Sidii aan xagga hore kusoo sheegnay, wiilkaasna muu jirin hal wax oo uu ku qoray isaga, wuxuuna ka soo qaaday sidii qof aan jirinba. Booliiskana waxay la yaabeen arrinkaa, waxayna la yaabeen sababta uu aabbahaasi wiilkiisa dhammaan hantidiisa ugu diiday, isagoo ku qoray gabdha aanu dhalinba isagu. Markana shakigoodu wuu sii xoogsaday, waxaana gabadhan Stacy booliisku la yeelanayeen waraysiyo kala duwan. Maalinka ay taariikhdu ku beegnay 7dii bishii sagaalaad sanadkii 2007diina, maalinkaas waxaa Stacy looga yeedhay mid ka mid a xafiisyadii dembi baadhayaasha kiiskan gacanta ku hayay, isagoona ku ballamiyey xafiiskiisii. Waxayna Stacy tagtay xafiiskii lagu ballamiyey, iyadoona kula kulantay halkaas waxaanay marnaba filanayn. Wuxuu dembi baadhihii u sheegay arrin ay ka argagaxday, wuxuuna u sheegay inuu meydka odaygeedii ugu horreeyey ama ninkeedii ugu horreeyey ee Michael ay ka soo saareen xabaashiisii, kadibna ay baadheen jirkiisii oo ay ka heleen isla maadadii antifreeze-ka ee ay sheegtay inuu odaygeedii labaad ee David isku dilay. Wuxuuna dembi baadhu wax ka weydiiyey waxa ka dhexeeya maadadan antifreeze-ka iyo dhimashada labadeedii nin. Markana Stacy way isku dhex yaacday, waxayna u adkeysan weyday su'aalaha dembi baadhaha ee aad ku adadag, wayna ka baxday iyadoo dembi baadhihii u sheegaysa inuu dusha ka saarayo dembiye aanay shaqo ku lahayn. Markana waxay Stacy garoosatay inay baxri dhex fadhido, dilalkana ay iyada deris la yihiin, si ay uga baxsatana aanay jirin oo ay dembi baadhayaashu sugayaan iyadiyo waraysigeeda xiga, waxay sheegtaana aanay jirin. Xaaladda ayaana markan ku cakaratay Stacy ilaa ay dhacday dhacdadii u dambeysay ee kiisaskan oo dhan soo fashilin lahayd.
I need an ambulance. My daughter, I believe, has taken some pills.
Is she conscious?
Yes, she's no, she sounds like there's something in her throat. Ashley, Ashley. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, this is not happening.
Subaxa ay taariikhdu ku beegnay 4tii bishii sagaalaad sanadkii 2007dii, waxay Stacy subaxaas soo wacday nambarka gargaarka degdega, iyadoona soo wargelisay dhacdo kale oo la mida kuwii hore. Islaanta lagu magacaabay Stacy iyo nambarka gargaarka degdega ahna waxaad mooddaa inay xidhiir ka dhexeeyaan, mar walbana waxay soo wargelin jirtay dhacdooyin isku mid ah. Si kastaba ha ahaatee, subaxaas Stacy waxay soo wargelisay gabadheedii lagu magacaabay Ashley inay tahay mid ku sugan xaalad adag. Si deg dega ayaynoo soo gaadheen qolada caafimaadka gurigii, waxayna u yimaadeen gabadhii Ashley oo ku sugan xaalad aad u adag. Si deg dega ayayna ula carareen hosbitaalka. Laakiin arrinkii ugu muhiimsanaa kiiskan ee wax badan fashilin doona ayaa dhacay maalinkaas. Waxay qolada caafimaadku la kulmeen waraaq gabadha nagteeda taallay. Gudaha waraaqdaas waxa ku qorna ayay ka naxeen dhammaan dadkii la kulmay, waxayna waraaqdaas ku qoratay Ashley dilka laba qof oo kale ahaa aabaheedii Michael iyo ninkii labaad ee hooyadeed, magaciisuna ahaa David, iyadoo waraaqdaasna wax badan ku faahfaahisay sida qaabka ay u dishay una siisay maadadii halista badnayd ee antifreeze-ka. Waxayna kusoo gebagabaysay inay u danaysay nolosheeda iyo ta hooyadeeda miskiinta, taasoo ay ka xumaatay qaabka ay booliisku ula dhaqmayaan hooyadeed oo aan waxba samayn, sidaa daraaddeedna ay isku dishay. Laakiin nasiib wanaag may dhiman maalinkaas, geeri ayayna ku dhoweyd, laakiin wakhtigaas way noolayd. Qoladii caafimaadkuna wax walba ay awoodayeen waxay u sameynayeen sidii ay u badbaadin lahaayeen Ashley, sababtoo ah haddii ay dhimato ma jirayso cid ogaan lahayd waxa dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Isla markiibana qoladii dambi baadhista iyo booliiska ayaa soo gaadhay hosbitaalkii, iyagoo la yaaban waxaan dhacay, oo iyagu waxay ku jireen shaqo kale oo ahayd dabagalka islaantan Stacy oo ay ka shaki qabeen. Haddaba haddii aan idinka idin weydiiyo su'aal, saaxiibayaal, ma suuragal ba inay gabadhan yari geystay dembiyada intaas leeg? Anigoo idin xasuusinaya sidoo kale wakhtiga uu aabaheed dhintay oo ahayd sanadkii 2000, wakhtigaasoo ay Ashley jirtay 12 sano oo keliya. Haddiiba ay dishayna, sabab noocma ayaa ku kaliftay? Siro waaweyn ayana ku qarshoonaa meesha. Laakiin sidaasoo ay tahay, haddii ay Ashley dhimato, wax walba iyada ayaa dusha loo saarayaa, ilaan waraaqdaasi waa caddeyn weyne. Nasiib wanaagna sida ay rajeynayeen booliiska iyo dembi baadhayaashu ayaa dhacday. Ashleyna way badbaaday maalinkaas. Markii ay sidaas usoo kacdayna, waxay indhaha ku kala qaaday oo ku baraarugtay booliiska tirada badan ee dusheeda jooga, iyagoo weydiinaya waxa ay samaysay. Laakiin Ashley way oyday, waxayna u sheegtay booliiska inaanay waxba samayn, waxa dhacayana aanay la socon. Markii ay weydiiyeen waraaqdaas aad qortay maxay ahaydna, waxay ku jawaabtay inaanay garanaynba waraaqda oo aanay marnaba qorin waraaq, taasoo booliisku noqotay yaab iyo u qaadan waa.
Haddaba aynu gudubno dhinaca madoowe ee sheekadan iyo waxa dhabta ah ee dhacay. Waxaanoo dhan waxa ka dambeeyey hooyada dhashay gabadhan ee Stacy. Iyada ayaana qortay waraaqdaas si ay dembiyadeedii iyo dilalkii ay geysatay dusha ugu saarto inanteedii Ashley. Waxayna siisay gabadheeda sharaab ay ku jirto daawo sun ah oo ay ku rabtay inay nafta dhaafiso si ay iyadu uga badbaado xadhig iyo xabsi, maadaama ay ku daba jireen booliisku wakhtigaas. Gabadheeda ayayna dembiyada dusha u saartay, welibana ay rabtay inay disho. Bal ka waran hooyada wuxuushnimadeeda iyo intay leegtahay halisteedu. Haddaba maxaa helay labadii nin ee David iyo Michael? Labadaas nin Stacy iyada ayaa dishay oo sumaysay. Si isku mid ah ayayna u dishay oo waxay adeegsatay daawadaa sunta ah. Sababta ay u dishayna isku mid ayay ahayd oo waxay ahayd sababo lacageed. Ninkii lagu magacaabayay David ee dhalay labadaas gabdhoodna wixii uu xanuun iyo dhibaato mariyey ee xataa qolada caafimaadku garan waayeen wuxuu ahaa sun ku jirtay jirkiisa oo aan la ogeyn. Laakiin ugu dambeyntii islaanta lagu magacaabay Stacy waxaa ka badbaaday dhibanaheedii saddexaad oo ahaa Ashley, taasoo ay doonaysay inay nafta dhaafiso. Sida ay sheegeen hablaheeduna, iyagu waxay ahaayeen carruur, wax dhacayna lama ay socon wakhtigaas oo xataa may ogeyn inay hooyadood dishay aabahood. Ugu dambayntiina waa la soo qabtay islaantii Stacy, maxkamadda ayaana la hor keenay.
7 years after her first murder, the police got a warrant for Stacy Castor's arrest.
Iyadu wax walba way diiday inay qirato. Markii la weydiiyey waraaqdaas iyo cidda qortayna, waxay ku jawaabtay inaanay aqoon, laakiin ay ka heshay gabadheeda agteeda. Waraaqdaasina waxay ahayd mid kombiyuutar laga qoray, macnaha printed ayay ahayd. Wakhtiga ay waraaqdaas ka soo baxday kombiyuutarkana waxay saacaddaas ku beegnay saacada gabadha yareeda lagu magacaabay Ashley ku sugnay iskuulka, taasoo iska caddeed inay waraaqdaas qortay Stacy. Ugu dambeyntiina maxkamadayntii waxay kusoo gabagabowday inay wax walba ku caddaadeen Stacy, waxaana lagu xukumay 54 sano oo xabsi ah. Laakiin sanadkii 2016-kii ayaa laga helay meydkeeda qolkeeda ay kaga jirtay xabsiga. Xaadirkana gabdhaheedu waa dad waaweyn, labadoodiina way dhammeeyeen jaamacadihii oo dowladda ayaa la wareegtay. Haddana waa dad waaweyn oo way shaqaystaan. Sidoo kalena waxay bixiyeen waraysiyo ay siiyaan tiifiyada waaweyn, iyagoo kaga warramaya dhibaatadii ay soo mareen iyo shakhsiyaddii bahalnimada lahayd ee hooyadood. Labadoodii ayaana aad isu ilaashadaa oo saaxiib ah, dadkan isaga dhow. Halka ayayna kusoo dhammaatay dhacdadani. Waanad ku mahadsantii, saaxiibayaal, daawashadiinna.
I wanted to be sitting right next to her and holding her hand and helping her, and she shouldn't have had to go through that alone.
As the hour